Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Heekal. Xaaladda guud ee magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxay tahay mid degan, waxaana magaalada Muqdisho ka soconaya weli kulamo ay wadaan madaxweyneyaasha maamulada Galmudug iyo Hirshabelle, taasi oo lagu dejinayo xaaladda cakiran ee xilligani magaalada Muqdisho. Goobo badan oo magaalada Muqdisho ayaan lugta soo mariyey, sida wadada ka baxda lambar 4 ee tagta Banaadir ilaa iyo Ex Control Afgooye. Sidoo kale waxaan lugta soo mariyey dhankani wadada Sayidka. Dhammaan waxaa caadi u shaqeynayay goobihii ganacsiga iyo gaadiidka, maadaama dadka inta badan ay hadalheyntoodu ay tahay xaaladda cakiran ee magaalada Muqdisho oo dadku ay ka cabsanayaan in magaalada Muqdisho dagaal ay ka dhacaan. Xaaladda guud ee jawiga magaalada waa iska caadi marka laga reebo maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana garoonka kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ujeedka uu usoo gaaray Deni magaalada Muqdisho ayaa qeyb ka ah kulanka wadatashiga ee dhowaan uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, inkastoo shirkaasi wadatashiga waqtigii uu iclaamiyey ay ahayd 27-kii bishan aynu soo dhaafnay, maadaama khilaaf xoogan uu soo kala dhexgalay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shirkaasna sidaas uu ku baaqday. Balse waxaa la filayaa in shirkaasi uu qabsoomo toddobaadka soo socda sida uu qorshuhu yahay, haddii aan waxba iska bedelin. Sidoo kale waxaa jira kulan galabta ka dhacay xeebta Liido ee degmada Cabdilcasiis. Kulankaasi waxaa shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, wuxuuna la qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada Badbaado Qaran sidii xaaladda magaalada Muqdisho ay loo dejin lahaa, islamarkaana dadka xilligaani ay yihiin dad aada u baqanaya oo ka cabsanaya in korkooda lagu dul dagaalamo.
Waa beri. Dhinaca kale waxaa jiray shir ka dhacay Muqdisho oo wasiirka gaashaandhiga uu ka qayb galay, taasoo looga hadlayay Midowga Africa iyo Soomaaliya oo ka wada hadlaya qorshaha kabixitaanka AMISOM. Dhinaca kalena ra-iisul wasaaraha waxa uu maanta la kulmay oo qadka aaladda iska layska arko ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka iyo amniga ee kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka. Marka kulamadaasi iyo waxyaabihii kasoo baxay haddaa faahfaahin naga siis.
Xasan Heekalo, waa sidaa sheegtay, xerada Xalane ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay shir halkaasi ay ku wada qaateen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xubno ka socday AMISOM. Kulankaasi waxaa looga hadlayay xaaladda Soomaaliya iyo sidii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ee kulanka la qaatay saraakiishaasi ka socotay AMISOM waxay kala hadleen in ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan ay yihiin kuwa u diyaarsan inay xaqiijiyaan amniga dalka, islamarkaana tababaro kala duwan ciidamada dowladda ay qaateen. Saraakiishii ka socotay AMISOM waxay ka dhawaajiyeen inay qireen in ciidamada dowladda ay yihiin kuwa xilligan u diyaarsan inay la wareegaan sugidda amniga dalka, waxayna tilmaameen in ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada AMISOM ay ka wada shaqeeyeen xasiloonida dalka, islamarkaana ay la wareegeen gooba ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Kulankaasi waxaa dowladda federaalka ee Soomaaliya uga qeybgalay wasiirka gaashaaniga ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Saraakiil AMISOM ayaa qeyb ka ahaa kulankaasi. Waxay sheegeen in ay ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay ku wareejinayaan amniga dalka marka la gaaro 2023-ka, hase yeeshee intaasi ciidamada AMISOM wadanka ay sii joogayaan ayna la shaqeynayaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa xusid mudan ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu aalada Zoomka ku wada sheekeysteen kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Mareykanka, waxayna ka wada hadleen arrimo ku saabsan amniga iyo doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha oo aaladda Zoomka kula hadlay kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda ee wadankaasi Mareykanka waxa uu xaqiijiyey in doorashooyinka ay soconayaan, inkastoo dowladda Mareykanka qudheeda ay sheegtay inay si aada ugu warwarsan tahay khilaafka xilligani ee soo kala dhexgalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta. Waxayna dowladda Mareykanka ay ugu baaqday ra-iisul wasaaraha in xaaladda la dejiyo si doorashooyinka ay u noqdaan doorashooyin dadka ay u wada siman yihiin. Xasan Heykalo, magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, gaar ahaan xaafadda Sebiano, waxaa maanta ka dhacay dibadbax looga soo horjeeday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana dibadbaxaasi soo qabanqaabiyey siyaasiyiinta mucaaradka ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana horkacayay dibadbaxaasi wasiirkii hore ee amniga ee Galmudug Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin ka tirsan kooxaha mucaaradka ee dhaliilsan sida xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya ay wax u wajaheyso. Dibadbaxaasi waxaa ka hadlay Axmed Macalin Fiqi, wasiirkii hore ee amniga ee Galmudug. Waxa uu sheegay in 5 sano ka hor Farmaajo ay taageer 5 sano ka hor Farmaajo ay taageersanaayeen shacabka, balse hadda ay kasoo horjeedaan oo ay sheegeen in xilligani uusan doonayn in dalka doorasho ay ku qabsoonto. Marka intuu dibadbaxaasi soconayay waxaa soo gaaray goobta ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa booliska, kuwaasoo ugu dambeyntii kala eriyey dadkii dibadbaxa halkaasi ka dhigayay. Xaaladda magaalada Muqdisho aan kula hadlayo xilligaani waa ay degan tahay.